Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, Sergey Lavrov, ayaa gaaray magaalada Beijing si uu wadahadallo muhiim ah ula yeesho dowladda Shiinaha, xilli uu cirku isku shareeray khilaafka u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan ee ku saabsan marinka istiraatiijiga ah ee Hormuz. Safarkan ayaa imanaya kadib markii Mareykanku ku dhawaaqay xanibaad badeed oo la saarayo marinka Hormuz si loo cadaadiyo Iiraan, kadib markii ay fashilmeen wadahadallo nabadeed. Tallaabadan ayaa si weyn u saameysay ganacsiga caalamka, maadaama marinka uu maro ku dhawaad 20% shidaalka adduunka. Lavrov iyo dhigiisa Shiinaha Wang Yi ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan arrimaha ugu kulul ee caalamka, oo ay ku jiraan dagaalka Ukraine, xiisadda Bariga Dhexe iyo xoojinta iskaashiga labada dal ee madalaha caalamiga ah sida Qaramada Midoobay iyo BRICS. Ruushka iyo Shiinaha ayaa si cad uga soo horjeestay weerarada Mareykanka iyo Israa'iil ee ku hayaan Iiraan, ayagoo u arka inay yihiin xadgudubyo ka dhan ah sharciga caalamiga ah. Labadan qubadood ayaa xiriir dhow la leh Iiraan, gaar ahaan dhinacyada istiraatiijiyadda iyo dhaqaalaha, taasoo ka dhigaysa inay si wadajir ah uga falceliyaan cadaadiska Mareykanka. Dhanka kale, xanibaadda Hormuz ayaa sare u qaaday qiimaha shidaalka, isla markaana kordhisay cabsi laga qabo in dagaalku sii ballaarto, iyadoo maraakiib badan uu hakad ku yimid. Booqashada Lavrov ee Shiinaha ayaa muujinaysa sida Ruushka iyo Shiinaha ay isugu soo dhawaanayaan si ay uga hortagaan cadaadiska Mareykanka ee Iiraan, iyadoo xiisadda Hormuz ay noqotay arrin saameyn weyn ku leh amniga iyo dhaqaalaha caalamka.